Waxaan idiin sheegayaa, magaaladan qof ahaan aniga lexjeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anugu magaaladan aan ku dhashay, magaaladan aan ku barbaaray, dugsi qur-aan ka bilaabay, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay, aan ku barbaaray, ku weynaaday. Macnaheedu waxay tahay magaaladani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye, magaalo wanaagsan weeye. Waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaali ah oo Waddani ahna uu rabaa caasimaddan inay noqoto caasimad bilic leh, caasimad weyn oo dad badan ay degan yihiin, inay noqoto habkii dhaqaalaha, meeshii dhaqaalaha inay noqoto, inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad. Siday ahaan jirtayna waxay ahayd